Mas-uuliyiinta hay-adda duulistii hawada ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyey ciyaartooyda ku ciyaarta magaca wasaaradda, kuwaas oo iyagu qaaday koobkii heerka koowaad ee muddooyinkii u dambeysay ka socday garoonka kubadda cagta ee Lamsey Stadium. Isuduwaha hay-adda duulista iyo hawada ee gobolka Togdheer, Cabdi Yaasiin, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay kooxdan, wuxuuna sheegay inay kooxdani tahay mid dhisan muddo dheerna soo waday joogtaynta kubadda cagta.
Saasay wasaaraddu aamin hay-addu idinla socotaa. Waxaanan idinku sii dhiiri gelinayaa iminka, ama anigu aan idinka mahad celinayaa ka maamul ahaan, anigoo ka wakiila hay-addayda. Intii dhowr waxaa kaga gedisantihiin baan idiin sheegayaa kooxaha kale ama ku kasbateen koobkan aad mooddo madfaca ee weyn aad ku kasbateen. Waxaa ku kasbateen isku kalsoonida, isku xidhnaanta ay isku xidhantiin iyo inta badan ee aad soo wada ciyaarayseen baa kaga gedisantiin idinka iyo maamulkiina iyo guuleedoo maqal karaamada raaciya. Sidaa dee badankeeda ayay ugu kalsoontihiin ayaa ku kasbateen guusha tan caawa. Waxaan anigoo ka wakiilo hay-addii idinku dhiirigelinaya, dhiirigelin idinka dhigay. Hay-addu way idin og tahay. Iminkay soo baxeen kooxahan kale, in badan bay idinku ahaydeen kooxo rasmiyaho, koox rasmi oo ka tirsan. Markii horena wasaaradda duulista ahaydeen, iminkana waxaa ka mid tihiin hay-adda duulista. Iminkana inkasta oo gobolka aynu finalkan dambe ugu soo baxnay, waxaan jecelnahay inaan hay-adda laftigeeda kooxda u ciyaarta Hargeysa halkeeda ku weerarno oo ugu tagno oo aynu ka qaadno iyagana maxay eedanimada labada kooxood. Waynu isku cashayn doonaa, waanaynu xafladeennii haddii idamka Alla ka dhigo koobabka oo aan kanu inuu kii sagaalaad yahay intii aa qaadeen intaan ka warhayo iyo inuu kii 10aad yahay. Maanta oo kale waxaa yiilay lix koob, dee afar baaba halkan maraya. Taas waxay tilmaamaysaa ma aha koob qaadoo qudhahe inaynu soo urursanno had iyo jeeraale maxay wixii gobolka ka leading teamkii gobolka idinka ah. Duulistoo qura ma noqon doontaan.
Tababaraha kooxda iyo xubno kale oo ka tirsan kooxdaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey guusha ay gaadheen, waxayna sheegeen inay sii wadayaan kamidho dhalinta hankooda kubadda cagta.
Dee insha Allahu tacaala xafladdan waa xafladdii casho sharafta ee uu noo qabtay isduwahaygu iyo guddoomiyahaygu ay noo qabteen caawa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa ka guddoonnay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay koobka oo socday muddo 2 bilood ah oo 10-kii January ilaa 13-kii Maarso uu socday koobkaasi, oo aanu caawa xaflad u qabsannay ama aan ugu hambalyeynayno ciyaartooydeeda iyo dhammaantayada oo dhan. Aan ku faraxsannahay sida maarata geesinimada iyo sida wanaagsan maarata aan u soo qaadnay koobka. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa walaalahay kale aanu ka qaadnay ee macnaha dhigayga ahaa aanu la ciyaarnay. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa dhammaan gobolka oo dhan sidii wanaagsan ee ciyaarahaasi uga socdeen ee fiican ee dulqaadka lahaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa. Waxaa kaloo salaamaynaa qabanqaabadii iyo guddidii qabanqaabinaysay, dhammaan wasiirka wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud, isuduwahayaga, dhammaan wixii allaale wixii howlwadeennada oo dhan ka.
Waxaan marka koowaad halkan idinka soo gudbinayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka labaad hal kelmad un baan odhanayaa aan raacsanaya. Halkaa kelmad waxa weeyaan dagaal baynu soo galnay. Dagaalkaynu soo galnay laba ujeedo ahaa. Mid wuxuu ahaa inaan koobka qaadno, Ilaahay wuu nagu guuleeyey oo Ilaahay baan taa ugu mahadnaqaynaa. Midna waxay ahayd takale loo dagaalamayey horyaalka gobolka. Maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii aynu nahay horyaalkii gobolka, karaamo iyo sharaf ka badani ma jirto. Hadday maanta gobolkan koox timaado, ciday doonto ha ballansato, kooxday hoos imanaysaa ama ay u imanaysaa ama ay la ciyaaraysaa waa innaga. Taana sharaf iyo karaama ayaad ku mudan tihiin.
Maamulaha iyo maamula ku-xigeenka hay-adda duulista iyo hawadu waxay mar labaad iyo mar saddexaadba ku ammaanan yihiin sida ay u dhiirigelinayaan dhallinyaradan ina soo hor fadhida iyo dhallinyarada gobolkaba, kana qayb qaateen horumarka gobolka.
Kooxdan ayaa noqotay kooxda koobabka ugu badan qaaday, waxayna xilligani qaaday koobkii iyo sidoo kale labadii ciyaaryahan ee midkoodna ugu gooldhalinta badnaa, midka kalena ugu wanaagsanaa intii uu socday tartankaasi. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.